Wax walba la duubo waxaa macaanka iyo quruxda u yeelo waa video editing, taasoo ah software ama la isticmaalo ama application la isticmaalo, kaasoo lagu qurxiyo videoga hadba qaabka rabta looga dhigto, si videogaada u noqdo video qurux badan. Haddii YouTube aad soo gelinaysa, haddii Facebook la gelinayo, meel kasta videoga la gelinayo, wuxuu noqonaya videogaas video quality leh oo dadka xiise gelinaya daawashadiisa. Maanta marka waxaan rabaa inaan ku tuso laba meel oo videoga si free ah ugu soo edit garaysan kartid, anigoo ku bilaabaya midda ugu horeyso oo laptopkaada ama haddii aad isticmaalaysa xataa desktop, labada ku shaqeyn doonto. Baashan waxaa la yidhahdaa Shotcut, waa free, waa arkaysaa magaceeda Shotcut la yirahda. Qaybta hoosaan ku dhigi doonaa. Hadda ka horna waan ka hadlay Shotcut. Aan gudaha u galno anagoo aan waqti dhuminayn. Shotcut marka wejigeeda hore aad soo geshid, sidaan bay u egtahay. Shotcut saan u egtahay, wax weli ma soo gelinin. Saa marka usoo geshid, batamaheeda farada badan ha ku mashquulin, inta naga anfacaysaan gelaynaa. Markaa saa usoo geshid, qaybta marka ugu horeysa waxa usoo gelisid, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay open file, geeska ugu sarreeya open file ku dhufanaysaa. Kabacdi wuxuu ku geenayaa computerkaada qaybteeda gudaha oo wax gashatay oo ma horey kugu jirta video soo duubatay aad ka tegaysaa. Video ku dhufanaysaa, open baa soo leedahay. Saan hadda marka waxaa ku arkaysaa waa videoga oo diyaar u ah in la edit gareeyo, haddii wax laga jarayo, haddii wax lagu darayo, quruxdiisa hadba si loo hagaajinayo. Videoga saan uu diyaar ku yahay. Marka markaad video soo gelisid, qaybta playlistiga aa ku dhufanaysaa, waxaa arkaysaa waxyaalaha soo gashatay meeshay kugu soo galayaan. Hadda arkaysaa video marka meesha kugu jiro, waa soo jiidaysaa qaybtan hoose oo salkan hoose keenaysaa. Qaybtan waa qaybta lagu jarjarayo oo lagu hagaajinayo video editingka toos loogu sameynayo, waa qaybtan hoose. Qaybta hoose markuu videogan joogo, waxaa weye saarta ka yeelan kartaa, waa kala jari kartaa. Videogan markaa kala jaraysid, calaamada ku dhufanaysaa. Meeshan waxaa weye split la dhahaa, calaamadaasa ku dhufanaysaa, labadaas bahlo kala jooda jagaa siinaysaa. Kabacdi midka geeska dambe taabanaysaa, delete leedahay. Haddaa kasoo noqonaysa rabto inaad micnaha dhahda waa qaldantay leedahana, waxaad leedahay meesha undo kusoo dhufanaysaa, ama remove haddaa bixinaysidna remove waa leedahay, hadba kii aad rabtaa dhihi kartaa. Control cutna si control X waa dhihi karaa, si cut u dhahayd. Video markuu meeshan kugu soo galo, adiga iskale hadba sidaa ka samaysan lahayd. Marka ayaa la rabaa. Marka haddii marka aan kasoo qaadno videoga inuu ahaa, kasoo qaadno laba video inaad isku keenayso tusaale ahaan, waayo hadda video hal xab u yahay, laakiin waxaan kasoo qaadaynaa in laba video isku keentay oo soo duduubatay, waayo markii video la isku keeno taasuu ku qurux badan yahay oo video editing saasuu macaan ku leeyahay. Qaybtan geeska markaa saarid u arkaysa calaamada si u badboodaysa. Calaamadan badboodaysa waa fade in, fade out. Tusaale ahaan markuu videoga bilaabanayo, qaab qurux badan uu kusoo galayo, in micnaha kusoo boodaya screen pop up gab kusoo lama rabo. Baashan calaamada hadda intaas aan keenaya waxaa tusaale ahaan videoga qaabka uu kusoo geli lahaa ilaa lix baan geenaynaa, si micnaha videoga qurux badan tartiib ugu soo galo. Tusaale ahaan hadda markaan fiirino, hadda haddaan videoga bilowno, waxaad arkaysaa videoga inuu si tartiib usoo galayo, balse geeska kale hadda markuu dhamaanayo ayadana waa laga samayn karaa, ama midkan markuu bilaabanayo, labadaba waa ku test garanaysa, waayo markuu video soo galayo waxay noqonaysaa qaab qurux badan kusoo galaya. Taas marka waxay siinaysaa qofka markuu daawanayo in micnaha meel qurux badan daawad arkaysaa video soo galaya quruxdiisa, laakiin marka bilowgu uu yahay arkaysaa suu gab kuugu soo leeyahay. Marka saas waxay noqonaysaa marka qofka xataa daawanaya inuu qurux noqdo. Marka haddii aragtay labada video, marka tusaalehaan laba waxaan kasoo qaadnay laba video inaan isku keenayno, haddaad transition u baahan tahay inaad iskor saartid, waxaa sameynaysa video soo jiidaysaa, kan kala kor saaraysaa asaga. Marka softwarekan waa free, asaga marka wuxuu kugu sameynayaa qaybka transition, micnaha in la isdhex galo oo micnaha adiga qofkoona dareemin video in loo geeyey, asagoona dareemin tartiib uu isdhex galaya. Dissolve waa jirtaa oo la dhihi karaa, laakiin middan waxaa weeye transition tartiib dalaq leeyahay, qofna ma fahmayo. Marka haddii marka arkaysa hadda videogan oo video waxaa weeye meelaan kasoo qaaday, mid annaka naquseey maaha, balse micnaha muhiimadda uu ku saabsan waxay tahay in video adiga aad ka baratid qaabka loo sameyn lahaa. Hoosaa marka u bixi kartaa mar walba, waayo marka wax soo gashanaysa qaybta hoose ama qaybta kore fuuli doonaan. Hadda haddaan cod soo gashanayno, isla meesha ku dhufanaysaa, waxaad leedahay open file aad leedahay. Kabacdi waxaad ordaysaa codkaan iska soo gashanayna, codkaan iska soo gashanayna, waayo arkaysaa cod hore u geliyay. Laakiin marka codka soo dooratid, open aad leedahay, guduhu kuusoo galaya. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa calaamadan saddexda xabe aad soo gelinaysaa, waxaad leedahay audio, add audio aad leedahay. Maadaama codka uu kuusoo galay qayb systemka, waxaa la rabaa meeshan qaybta lagu edit garan inaad keentid. Saas marka waxaad ku dhufanaysaa calaamad saddexda ku tusaya. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa qaybtan hoose, waxaa leedahay audio, waa soo jiidaysaa, halkaasaa keenaysaa. Wax uun ku dhamaalo waa aad u sahlanta inaad video editing baratid, waa soo jiidaysaa base. Waxaan waa xirfad la barto. Marka isku day mar walba micnaha in maskaxda aad ku heysid alaashan soo baran lahayd, ishana si fiican u geli. Marka ha soo jiid. Marka waxaan rabaa codka maadaama dhankaas eber tahay, codka meeshan uu ka bilaabanayo, waxaan samayn karaa in micnaha geeska inta taga calaamadan kor saaro aan jiido. Tu kalena waa samayn karaa, calaamadan kor tagaya. Markaan kor tago, waxaan sameynayaa in aan cut dhah, waa goyn karaa caadi, waayo waxaan rabaa meesha codka uu ka bilaabanayo. Ma raba meesha ay kaleeto in wax kale ku waxaysmaan. Meesha codka ka bilaabanaya tagaya, baasha calaamada adeegtan ku barayo oo video hore kula jarnay, labadaas labada gees oo dabada isku hayo yaa tegaysaa, jafaa siinaysaa. Qaybta dambe video ku dhamaanaya tegaysaa. Waxaa rabtaa marka video iyo codka inay isku mar dhamaadaan, maahan video iska socdo cod la'aan oo marax wey. Markaa tegaysaa meesha video ku dhamaanaya oo kor tegaysaa, ayadana waxaad leedahay split, ii kala go leedahay. Waxaa ku noqonaysaa meesha calaamada saddexda ku dhufanaysaa. Waxaan rabaa marka inaan soo gashano qayb kalan soo gashana oo ah in micnaha tusaale ahaan videogii oo socdo in micnaha waxyaala kale qof haddaa ka sheekeynaysa u tusi. Taas waxaa la dhahaa, that's called B-roll. Waxaa la yihahdaa B-roll la yihahdaa. Kulley video editing haddaa ku cusub tahay, meeshan wax badan kusoo gudbin doonaa. Make sure marka inaad haddii video wax ka heshay inaad like saartid, subscribe aad saartid, si video meel dheer u gaaro, adigana hadhow aa faa'iidaysid. Marka B-rollka markaad tagtid, qaybta waxaad tegaysaa open file, waxaa soo gelinaysaa wixii aad rabtay inaad soo geshid, tusaale ahaan sawir ama video kale aad soo gashanaysa. Anada waxaan soo gelinayaa sawir. Sawir markaan soo geliyo, plus aan leeyahay, qaybta waxaan soo qaadaya Baashan soo gashtay, waa soo jiidaya, meeshaan soo saaraya. Markaa soo saaro, markaas waxaa arkaysaa videoga inuu kor saaran yahay, balse waxaan diidayaa in micnaha sawir iska taagan qalal inaan ka dhigay. Marra waxaan rabaa qofka micnaha daawanayo inuuna dareemin oo qurux badan, si qurux badan u daawado. Waxaan yeeli karaa in sawirka aan kor tago, meeshaan jag siinaya, waa dooranaya. Sidii hore kuwa hore kugu baray camal baan xoogaa waxaan u yara sameynaya tartiib inay usoo gasho, dissolve ahaan baan ku sameynaya, tartiib inay usoo gasho oo aan laga dareemin. Waxaa kaloo jirta qaabka loo sameeyo ayadana in micnaha aad sameyn kartid frameka dhan aad ku sixi kartid. Qaybta u koreysa tegaysaa, meeshaas funnelka oo ku qoran tahay filter, filtern tegaya. Waxaan ordaya color grading. Color grading aan isticmaalaa badanaa si micnaha aan ooga caro waxyaalaha copyright lagugu qabsan waayo sawiranta badan lasku qabsan kara waxyaala badan. Marka waxaan rabaa inaan color ka bedelo si micnaha aan bahalkan uu noqdo bahal cusub oo aan iska leeyahay camal, waayo background madow ahaa. Hadda waxaa arkaysaa cagaar baan ka dhigay, background waa ka bedelay. Plus aan dana leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar dana micnaha dhaqdhaqaaq u yeelo sizekaas. Micnaha waxaan rabaa inaan ka bedelo balkas micnaha meesha uu wada qabsado, sawir bas u noqonin. Haddii marka inta bas ku dhufatid, waxay noqonaysaa xoogaha in uu sawirka taabanaynin. Qaybtaana tegaysaa marka distort leedahay. Distort dhahayd macnaha waxaa weeye sawirka soo meesha ah, laakiin wuu jiidmi tii hore. Marka waa inaa imaada meesha, waxaa fiirsa, distort imaanaysaa, kabacdi sawirkaa jiidaysaa. Haddii marka sawirka la jiido, waxaa arkaysaa marka sawirka tartiib micnaha xoogaha dhaqdhaqaaq iyo wuu yeelanaya, meeshana wuu qabsanaya, meeshana wuu qabsanaya oo micnaha screen ma loo qabsanaya, sida video aan lagama dareemayo. Waan ku noqonaya meesha, isla meeshaan ku noqonaya. Waxaan leeyahay plus haddana waan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo daro dhaqdhaqaaq sax. Marka waxaan leeyahay all film project aan ku dhufanaya. Kabacdi aan ku dhufto, waa kor imaanaya. Waxaan dooranaya meeshi, kabacdi waan taabanaya. Arkaysa mar arkaysa u dhaqaaqaya. Dhaqdhaqaaqaas marka wuxuu keenaya qofka micnaha engagement. Tusaalahan qofka inuuna dareemin waxaan in sawir muxuu oo laga soo qaado in lasoo saaro uu dareemin yaa laga rabaa. Daas marka waxaa weye waa midda ugu muhiimsan oo videoga mar walba editingkiisa in quruxda uu yeesho, dadkana ay maxaa ka helaan. Waa ku noqonaya marka open adaa leedahay. Waxaan rabaa marka inaan soo geliyo far baan soo gelina meesha. Micnaha tusaale ahaan waxaan ka hadlaayo, waxaan rabaa marka anoo afka ka hadlaayo qofkana in aragti aan ku tuso ereygii halkaan aad ka helaysa. Tusaale ahaan haddaan leeyahay ama aan leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka aan leeyahay, waxaan rabaa inay meesha soo gasho oo micnaha farta kusoo qoran meesha. Waxaan tagayaa meeshaas ay ku qoran tahay others, open other ku dhufanaysa, kabacdi text ku dhufanaya. Textka marka aan rabay meesha farta inaan ku qorto, meeshaan ku qoraya. Okay aan leeyahay. Fartaa soo istaagtay. Marka hadda farta way qalalanta. Farta marka waxay u baahan tahay customize baa in laga dhigo, micnaha hadba se adaa ka yeelato. Tusaale ahaan farta waa soo jiidaysaa. Haddii marka waxaad keenaysaa meesha hore, meeshan waa meesha B-rollka ugu talagalnay, sawirka hore ag yaalay yaa ayadana keenaysaa. Marka waxay midaan sababaysaa video korkiisa iyo mar walba joogaysaa, videoga socdo kor bay ka fuulaysaa. Kabacdi ordaya, filtern tagaya. Waxaan rabaa farta micnaha inaan ka dhigo aan qaab ani aan jecla ka dhigto. Tusaale ahaan farta badan aan yellow yellow aan isticmaalaa. Waxaan tagaya meeshaas, waxaan dooranaya background. Background horta lambar 1 waa ka bedelaya. Background waxaan ka dhigaya yellow. Waxaan leeyahay backgroundka aan yellow horta iyaga dhig lambar 1. Waxaan ku noqonaya meesha, waxaan leeyahay font. Waxaan leeyahay font waa farta nooc u eg tahay. Waxaan leeyahay farta hadday cadaaneed madow iyaga dhig. Madow waa liiga dhigay. Waa arkaysaa umeynayaa inaad farta madow iga xoogaa. Marka waan daar haddaan jiido si micnaha meesha ay u deeqdo ooga badan meesha. Hadda farta carrada qabsanaysa, laakiin haddii saas aan yeelo xoogaa, waxaa arkaysaa marka meesha farti si tartiiba inay u qabsanayso. Waxaan rabaa marka farta inay meesha ay kusoo boodina qaab xoogaa maskaxiyan transition ahaan camal, in si gees kasoo gasho haddana geeska ka noqo, si hadda markaad videosha daawanaysid ay u tahay. Meeshaasaan tagayaa, size waxaan leeyahay kaleet aadaan leeyahay. Qaybtan sizekan ku dhufanaya, aan position aan taabanaya. Waxaan rabaa marka positionkeeda in micnaha booska ay imaanaysay inaan anigana aan u yeelo meeshaas, si micnaha hadhow booskaas meel kale ay iiga aadin. Meeshaanaan taabanaya, qaybtan calaamadan saan ugu wareersan taabanaya. Kabacdi waxaan kor tagaya qaybta uu ka bilaaban lahaan tagaya. Waa arkaysaa marka linekan dheer uu joogaa. Waxaan rabaa marka tartiib inaan xag ka soo jiido. Kuwo kale way leeyihin transition, way leeyihin, laakiin middaa ma laha. Middaa waa inaan gacan ku sameysaa. Qaybtan freega baashan maadaama free tahay, waa inaan gacan ku sameysaa. Marka waxaan sameynaynaa qaabaan gacan ku sameynaa. Si fiican ila daawo. Waxaan sameynaa tartiibaan jiidayaa. Waxaan rabaa markay meeshan ay marayso halkaas, haddana markay inay tagto meeshaan, halkaan markii la maraayo farta hore usoo socoto, halkaan ay imaado. Marka macnaha waxaan sameynayaa meesha hadba videoga aan ka raba inay ka marto yaan taabanaya, waan tagaya. Meeshaan taabanaya, meesha waan tagaya. Marka waxaa arkaysaa si tartiib micnaha adiga hadba sida ku anfacda. Fiiri video, daaro istaaji, micnaha daaro istaaji, waayo baalkan editingka waqti buu qaataa. Markii micnaha bilowta waqti buu qaataa, laakiin haddii si fiican u baratid wuxuu kuu noqonayaa maxaa la si aan caadiyan. Hataa mar dambe waxaa isticmaalaysaa, hadda mouse aan isticmaal, laakiin mar dambe mouse ma isticmaali doontid oo waxaad isticmaali doontaa bas keyboardka bas. Hadda marka haddaan fiirin intaan hagaajino, arkaysa marna farta say u socoto, halkaasay tagtay, kabacdina way noqotay. Marka hadhow waxaa arkaysaa videogu micnaha calaamadaha ma soo baxayaan, laakiin markuu hadhow video export aad dhehaysid calaamadaha ma soo baxayaan, laakiin waxaa soo bixi doona bas farti oo quruxsan oo kaale iska arag loo hagaajiyo soo bixi doonto. Intaas haddaan isla garanay, waxaa arkaysaa marka xataa haddaa rabtid in farti micnaha isla tii, tusaale hadda subscribe, tusaale haddaad meesha saaraysid ama kusoo dhow haddaad qoraysid ama waad ku maasan daawashada haddaad qoraysid, waa qaybta horena waa saari kartaa. Markaad intaas hagaajisidna waxaa leedahay control C aa leedahay, copy aa soo leedahay, waa soo copy garanaysaa, paste baa leedahay, qayb geeska keenaysaa. Marka micnaha bilowna keeni kartaa, dhamaadka keeni kartaa. Micnaha waxaan dhamaalo waa wax aad qaad qaadi karta, meesha rabta aa geyn karta, hadba meesha rabta geenaysaa. Weyna saasina kugu waxaysmaysa. Hadhow markaa video export daysan saasuu ku baxdo, arkaysaa fartii qurux badan meesha noo taalo, qaabkay u taalo, wixii oo dhammaalo waa arkaysaa. Hadda video waa ku diyaarsan yahay, wuxuuna diyaar u yahay meesha rabta inaad geysatid asagoo qurux badan. Haddii video YouTube gelinaysa, YouTube gelin kartaa. Haddii meel kale gelinaysa, meel kale gelinaysaa. Videoguna saasuu kuugu diyaarsan yahay.
Saacan laga bilaabana waxaad baratay qaabka baashan freega loogu hagaagsado, saasaadna ku baratay. Wixii ka dambeeya marka waxaan soo gudbi doonaa iyadoo telefoonne. Waa inaad video soo socda markaa la socotid, saa u baratid qaybta telefoonka haddaad laptop haysanin. Haddana waxaan u gelaynaa qaybta kale, WeVideo. WeVideo aan isla aragno. Adigoona isdhiban waxaad ku qoreysaa qaybta Google, ku qoreysaa WeVideo aad leedahay. Kabacdi markuu kuu soo baxo WeVideo, haddana waxaa iisoo baxay login WeVideo, waa kana pagekiisa buu soo horeyso. WeVideo qaabkan u yaalaa haddaad account aad ka samaysan weli noocan u yaalaa. Markuu nooc u yaal kabacdi emailkaadii waxaad gashanaysaa meeshan. Haldan email aan gashanaya. Markaa gudaha usoo geshid, kulle qayb free wuu leeyahay, qaybta freega, laakiin waxyaalo badan ayaa jira oodan helaynin. Calaamad xataa waxaa jirta watermark aanan kaa haraynin, balse taas xataa waa la qarin karaa. Marka waxaa arkaysaa hadda qaybtan square 1:1 iyo 9:16 iyo 16:9. Midan waxaa weeye waa TikTok, taasna waxaa weeye short, YouTube short. Qaybtan kalena horizontalka 19.6 ay ku qoran tahana waa qaybta YouTube iyo Facebook loo soo gelin lahaa iyo Twitter. Okay, marka ka bilaabaysid iyo we start from scratch, scratch ka bilaabaa leedahay. Meesha ugu hooseysa dhag baad leedahay, waa lagu diyaarinayaa. Markii lagu diyaariyo wejigiis waa saan. Kolley wax saas kuma kala bedelna, wejigiis saan weye. Wax dhamaala waa waxa weye waa lasoo jijiidi doonaa. Halkan waxa weye waxaa kusoo bixi doona meesha waxa weye preview. Meeshan waa meesha waa kusoo gelaysa waxyaalaha aad soo gashatid media. Haddana meeshan waxaa igu jiro waxyaalaha b-rollkii iyo video meesha micnaha iyagoo follo follo ay igu jiraan. Qaybtan waxaad arkaysaa waa xabad video. Meeshan waa audio one, text one. Tii hore annagaa samaysanay, laakiin midda waa noola diyaariyay oo horey u diyaarsaneyd. Waa arkaysaa malaynaya. Marka waxaad samaynaysaa oo hore usoo gelaysaa qaybta marka ugu horeysaba aad bilaabaysid my media ayaad ka bilaabaysaa, oo waxaad leedahay kaleete import ku dhufanaysaa. Import markuu kugu dhuf markaa ku dhufatid kabacdi wuxuu geenaya computerkaada madaxiisa. Hadda aynu raadino video aan soo gelino. Tusaale ahaan video hore oo kii hore aan kugu tusay ayaan haddana isticmaalaynaa. Videos haddaan ku dhufano videos hadda, waayo wuxuu ku keenayaa qaybta markaas wuxuu keenayaa computerkaada madaxiisa. Video hore soo qaadanayna. Markaa ku dhufatid sida isla kii camal waa open aan leedahay. Kabacdi wuxuu soo gelayaa meeshan timeline, meeshan timeline baa timeline soo gelaya. Marka waan soo jiidaya sida hadda kii hore aan usoo jiiday iyo kan usoo jiidaya. Waa soo jiidaya, meesha video one ay ku qoran tahay yaan geenaya. Haddii hataa video two aad rabtid, meesha qaybta bidixda meesha plusta ku qoran yaa plus ku dhufan kartaa, soo gashan kartaa. Hadda waxaa arkaysaa marka in video meesha noogu jiro. Waa arkaysaa calaamadan dheerna ina daba socoto. Calaamadan waxaa loo isticmaalaa qaybta maqaska la isticmaala, macnaha waa iska jaraysaa videoga qaybta aadan rabin iska jaraysaa. Sida kii hore video markaa kala goysid, meesha delete oo arkaysaa haanta ku dhufanaysaa, delete garaa leedahay, intaas ma rabo. Haddii aad marka video usoo noqdo, xataa haddaad rabtid video in micnaha kala goysid, laba qayb kala dhigtid, tusaale ahaan laba video ku ahayd, laakiinse in xataa isku keentid, tusaale ahaan sidii hore tusaale ku bixinaba, waxaa weeye kala goosanaysa. Marka kala goysatid, kan wuxuu leeyahay marka transition. Tii hore gacan ku samaysa transition ahayd, laakiin midkan wuxuu leeyahay transition adiga caadi meeshan ku diyaarsan ood soo gelinaysaa jirto. Waa ordaysaa, waxaad geenaysaa videoga qaybta dhexda geenaysaa, labada video meel iska qabanayaan. Labada video dhexdooda markaa iska qabat geysid, calaamadaas oo mar walba soo jiidanaysaa. Calaamadda markaas meesha waxaad tegaysaa transition ay ku qoranta. Waa arkaysaa umaleynaya calaamad transitionka. Hadda waxaa ma lahan transition. Meesha waxaan ku dhufaynaa transition. Markaan ku dhufano waxaan dooranaynaa meesha waa noola diyaariyey oo transition nooc ahaadaba, hadduu cross zoom ahaa, deep in black hadduu yahay, cross mixer, waxyaala dhamaalo, wax dhamaalo waa noo diyaarsan yahay. Marka hadba kii markaasna anfacaan soo qaba, soo jiidana, labada video meel iska qabanaya dhexdooda yaan dhex gelinayna. Hadda arkaysaa marka markaad videoga ku dhufatid meel labada video iska qabanayaan, waa arkaysaa maana in micnaha isbeddel xoogaa arkaysa. Markaysa macnaha waxaa weeye transition la taas tii hore gacan ku samays ahayd, laakiin midaan gacan ku samays maha. Qaybtan hadda dheer waxaa weeye videoga waa lagu soo dhaweystay, micnaha aad u aragtid waa lagu soo dhaweystaa. Micnaha waxaa la iisoo dhaweey, waa zoom in, zoom out weye, waa iisoo dhaweey iyo iga fogey weye. Marka hadda marka waxaan joognaa meesha video aan ka edit garanaynay. Kor waxaa noo yaala text meesha lagu qori lahaa, qaybtaas waxaa noo taala video lagu qori lahaa, qaybta ka hoose waxaa noo yaala meesha codka laga soo gelin lahaa. Hadda haddii intaas la garanay oo mid transition aan gelinay, waxaan soo gashanaynaa audio. Audio aan soo gashanaynaa isagana. Audio isla sida loo gelinayaa, import ku dhufanaysaa. Mar walba waxaad leedahay browse to select. Qaybta wuxuu geenayaa computer ku geen doonaa. Markuu computer ku geeyo, waxaa soo gashan doonaa audio aan, laakiin hadda audio meeshan ii yaalaan gashanaya. Audio markuu gudaha kusoo gala, sidii videoga camal usoo jiidaysaa. Micnaha haddii hataa laptopka caadiya ama computer ama mouse kusoo qaadaysaa, oo soo jiidaysaa, meesha audio ku qoranta keenaysaa. Marka waxaan rabaa marka in micnaha qaybta videoga iyo asaga inaan isla ekisiyan rabo. Mar rabo in codka kala dheeraadaan sida hore. Waxaan baashan geenayaa qaybta video uu ku joogo, aan kor geenayaa. Qaybta hoose marka waan dooranaya. Mar walbo hadba kii kuu dooran waa inaa ogaataa. Kii kuu dooran calaamad dahabi dahabi ayaa kor ka fuulaysa. Qaybtaasaan dooranaya. Qaybta wax yaran kor u baxaya, maqaskaasaan kor tagaya, kow aan siinaya, haantan aan ku dhufanaa. Macnaha iga delete garaba inta maalo mar rabo, inta dambe mar rabo, intaan bas ii kaydi waayo. Inta dambe lagu soo kaydinaya. Waxaa arkaysaa marka intaan in uu ku kaydsan yahay oo tusaalahaan marka hadda ku dhufatid, codki iyo wixii dhamaala waa isku fiirinaysaa micnaha qaabka u yihiin. Haddii aragta codkaada marka hore inaad aamusneed, meesha hadda kortigi kartaa, jagaa soo siin kartaa. Hadda qaybta ugu sarreysan tagayna, waxaan soo Text micnaha kii hore text aan usoo gelinay far micnaha qaybta kore. Tusaale ahaan markaa dhehaysa camal video waxaan kugu tusi doonaa wax mayxaalo noocaas, markaad micnaha qofka tusaysid. Kuwan waa noola diyaariyay, wixii hore waa qorayna, laakiin middan waa la diyaariyey ayadoo design qurux baa la diyaariyey. Designka waa noola diyaariyey, arkaysaa. Marka ma mar waxa laga yaabaa in xoogaha network ka yar xumaado oo ku dhahay kaleeta wax yar u kaadi waa previewing, waa iska dulqaado. Markii waxaa arkaysaa marka qaybtaas saas hadda noogu design garaysan tahay. Waan kor tegaynaa meesha, isla meeshaasaan kor tegaynaa. Markaan kor tagna saddexda waxaa soo bixi doonta saddex shay soo bixi doonta, afar shay soo bixi doonta. Qaybta hore qalinkan ku dhufanayna. Qalinka markaa ku dhufatid, meesha arkaysa top text waa qaybta ugu sarreyso, qaybta ugu sarreyso. Markaas wixii adiga aad leedahay inaad gelisid. Hadda waxaan gelinaynaa labo qoran, labo software aan ku qoraynaa. Hadda arkaysaa labo aan ku qorayaa. Kabacdi waxaan ku qorayaa software, waayo waxaan rabaa micnaha in micnaha qaybkaas u kala yaalaan, midka korena saas u ahaada, kan ku xigana u ahaada, kan ugu hooseeyana aan ku qoro laba software oo free ah. Saasaan ugu qorayaa. Marka hadhow qof soo galo daawanayo, qurux badan noqonaysa, waayo qofku wuu arkayaa. Fartan ka yara bedelaya wax yar, waxaan ka dhigaya dahabi dahabi, xoogaha yellow yellow waxaan ka dhigaya. Kabacdi save change aan leeyahay, waa ku dhufanaya. Kabacdi hadda markii saas uu noqdo, qaybta preview oo video aad rabtid ka daawanaysid aad tegaysaa oo ku dhufanaysa. Arkaysa ma inaad si u hagaagsan tahay isku dabamaraysa baalaha. Okay, haddii marka taas oo ka samaysid, tu kala ku samayn kartaa haddana. Micnaha meeshaan dhanba waxaa gelin kartaa text, text iska leedahay meesha dhan, fartaa iska leh, faraha micnaha qaabka designka ugu xinaysid hadba waxa ku qorayso. Tusaale hadda haddaa ku qorayo tu kalan soo qaadanaya. Markaad soo qaadatid, calaamada qalinka ku dhufanaysa, haddana dhagaa siinaysaa, qaybta ugu sarreysa tegaysaa, wixii markaas aad ku qoraysa ku qoraysa. An hadda waxaan ku qoranayaa, waxaan leeyahay maanta video badan fiican ku baraya, soo qaado qalin iyo warqadan leh. Tusaale ahaan waayo markaa intaas ku qortid ay waxay noqonaysaa micnaha waxay soo kor fuulaysaa screenka, soo fuulaysaa. Background midna waxuma baahno, midaan ayadaa design oo lagu sii hagaajiyey. Haddii marka hadda dhahdid preview, hadda dhahdid aan ku dhufto meeshaas, waa arkaysaa ma inaad tii hore si u hagaagsanad xabaar soconaysaa, tan kale ku xigayso waa arkaysaa ayadan si usoo soo qaada qalin iyo warqad. Marka saasa la iskugu hagaajinaya, waayo waxay noqonaysaa micnaha wax consistent, qofka hagaagsan oo wax shay hagaagsan oo qofka si fiican u daawan karo noqonaya. Marka hal midaan naga dhiman oo hadda aan gelinayna, ayadana text kalaan ku daraynaa. Tusaalahaan micnaha marka qof dhehaysid qaybta hoose wax kuu soo dhigaya, saa marka dhahid siduu qofka micnaha qaybta ugu tilmaamtid oo description ahaan ugu tilmaamaysid, taasna haddaan dhigaynaa. Maadaama halkan inoogu diyaarsan yihiin waxyaalihii dhammaalo text, haddaba noocaarnaan ka dooranayna intay noogu diyaarsan yihiin. Laakiin markaa freega isticmaalaysa waxaa macquul kuwa meel u badan inaad helin, laakiin qaybtan hadda aniga waxa weeye baa monthly gadaan, laakiin sanad camal bonus haddii ay ku siinaan hadda sanad gadanaysid. Saasa marka aniga aan ku helayaa bahalahan fara badan. Laakiin adiga haddii free ku isticmaalaysid, waxba isku badinin, wax yaraa iska isticmaali kartaa oo aan badnayn. Taasna waxay ku noqonaysaa micnaha bilowgaadi. Hadhow haddii micnaha budget yar xoogaa kusoo galana ama shilimaad yar kusoo galana, waxa weeye qaybta kale ayaad dooran kartaa. Okay, marka hadda intaa ku qorto, marka link in the description aan ku qoraynaa oo arkaysa umaynaa. Marka intaas ku qortid, qaybta waxaan ku dhufaynaa save change. Markaas hadda waxaa saas noogu diyaariya video kala kacsan oo qofka xataa marka aa hadlaysid aad leedahay waxaasoo dhammaalo aan ku sheegay ama website hadda aan sheegay dheeb qayb hoosaan ku dhigay. Tusaalahaan haddadan website-kan WeVideo qaybta hoosaan kuu dhigaya, insha t shortcutna qaybta description aan kuu dhigaya, labadaba descriptionka labadaba ka raadsan kartaa. Saas marka waxay noqonaysaa video kuu diyaarsan. Video marka adhow dhamaysatid oo intaa ku qanacdid oo micnaha designka lagu hagaajin ku qanacdid, qayb uu leeyahay oo lagu dhaho finish, qaybta ugu sarreysa meesha finish ku qoran tahay, finish ku dulfanaysaa. Waa marka laakiin iska jeegaraysid oo dhammaalo waxaad aragtid inay kuu wada saxan yihiin oo halna kaa qaldaneen. Laakiin marka waa la daawada, marka hore waad daawan kartaa micnaha waayo qofkii daawanayay oo markaad soo gelisid YouTube, soo gelisid ama meeshan Facebook gelisid, dad baa daawana. Marka waa inaad daawataa oo wixii qalad iyo wixii dhammaalo iska saxdaa. Markaad dhamaysid, qaybtan ugu sarreyso finish ku qoranta ku dhufanaysaa. Laakiinse haddaa rabtid marka hore inaad daawatid, qaybtaas oo ku dhufanaysa oo macnaha screenka weynanayo, screenka ku weynanaya, screen markuu ku weynaya wax dhammaalo arkaysaa inay qurux badan yihiin, inay kaala iska arag yihiin, waxbana ay ka dhineen. Hadday wax ka dhiman yihiin, ku noqo video, soo edit gare, kusoo noqo, soo hagaaji. Kabacdi dadka micnaha qofku wixii adiga aad daawan lahayd usoo gudbi. Hadda aniga micnaha waan jecla video editing in la baro oo waxyaala badan hadda iga dhiman naftirkey kuma dhahani perfect ama professor kuma dhahay, waxba iga dhiman, laakiinse inta basic aan rabaa intaan aqaano inaan kula wadaadigana. Marka adna saas asxaabtaada oo la wadaagi waxyaalaha garanaysa tartiib, laakiinse mar walba ku noqo wixii aa hagaajisid inay wax qurux badan yihiin. Markaa finish dhahdid, qaybtan kuusoo qabanaya, wuxuu ku leeyahay title ku qoro si micnaha uu kaaga lumin. Magaca ku qoranaysaa. Kabacdi markaa magaca ku qoratid, hadba kii aad rabtid dooranaysaa. 1280 waa HD, full HD 1280 1920 oo YouTube, ultra 4K waxba ku filan. Labadan kala dooran kartaa, ama haddaad waxaad samayn kartaa in export bas aad hadda waxyaalahan destinationka dhamaalo hadda toosan u gelin karaa, balse aniga hadda toos inay u galaan ma rabaan. Schedulekeyga maxaa rabaa waqtiga firaaqada inaan geliyo. Export aan leeyahay ku dhufanaya. Marka export ku dhufto, hadhow wuu iisoo gelaya, calaamada kor hadhow iisoo qoraya macnaha le videogaada wuu ama email isoo diray. Waxaa leeyahay emailkan waxaa ku jira videogaada inaan kuusoo hagaajinay. Marka haddii marka aad rabtid video kala jiro oo editing ama YouTube qaabka ayadana macnaha wax looga sameeyo, intaa video kuusoo dhigaya ama playlist toosan kuusoo dhigaya, playlistkaas daawo. Asalaamu calaykum.